Magaalada Brussels waxaa kulan deg deg ah maanta ku leh wasiirada difaaca wadamada Midowga Yurub, gaar ahaan NATO, waxaana sidoo kale ay kaga hadlayaan arinta soo korortay ee la xiriirta damaca dowladda Mareykanka ee la xiriiray jasiiradda lagu magacaabo Greenland oo uu doonaya Mareykanka inuu markaasi uu la wareego. Waxa ay sidoo kaleeto wasiirada difaaca ee markaasi ay ka arrinsanayaan sida looga hortegi lahaa tallaabooyinka uu Mareykanka uu qaadayo ee la xiriira in uu la wareego jasiiraddan, iyagoona sidoo kale kulankan markaasi uu yahay kulan hordhaca. Sidoo kalena madaxda wadamada Midowga Yurub ayaa iyaga maalinimada Khamiista ah waxay sidoo kaleeta ay leeyihiin kulan kale oo markaasi ay kaga hadlayaan canshuurta uu Mareykanka uu kusoo rogay Midowga Yurub iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqiisa la xiriira jasiiradda Greenland. Madaxweynaha Midowga Yurub Antonio Costa ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in tallaabooyinka uu Mareykanka uu qaadayo ay tahay mid aanan markaasi wanaagsanayn, sidoo kalena Yurub ee ka hortegi doonta damac kasta oo markaasi la xiriira in Mareykanka uu la wareego jasiiradda Greenland. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ku celceliyey inuu doonayo inuu la wareego jasiiradda Greenland, halkaasi oo markaasi fariisimo military uu ka sameysanayo, laakiin Midowga Yurub wadamadooda ayaana kasoo horjeestay go-aanada iyo sidoo kale tallaabada uu qaadayo Mareykanka ee la xiriira jasiiraddan. Jasiiraddan ayaana waxay ku taallaa goob istaraatiiji oo muhiim ah, sidoo kalena Mareykanka ayaa waxa uu doonayaa inuu la wareego, halka wadamada Midowga Yurub ee iyagana markaasi ay diyaariyeen ciidamo ay u dirayaan jasiiradda Greenland. Wasiirada difaaca ee wadamada Midowga Yurub oo maanta kulan leh ayaana sidoo kale arrintani ka arrinsanaya. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.